Haddii aan u hormarno nebiga, kow waxaa ah inaad baratid nasabkiisa, inaad baratid. Qof walbo innaga naga mida abtiriskiisa wuu yaqaanaa, intuu doonuu wadi karaa. Inaad marka nebiga abtiriskiisa baratid, qof kasta oo muslima, rag iyo dumarba, waajib bay ku tah. Abtiriskaas culummada siiradu saddex qaybood bay u qaybiyaan. Waxaan ku kaaftoomi doonnaa qaybta la isku waafaqsan yahay oo ka bilaabata nebiga aabbihiis kuna eg odaga la yidhaahdo Cadnaan. Nebiga magaciisu wuxuu ahaa, magacyo fara badan buu leeyahay, ilaa 201 magac baa la gaarsiiyaa. Magaca laakiin ugu shuhraysan waa Muxamed. Muxamed wuxuu ahaa ina Cabdulaahi, Cabdulaahina wuxuu ahaa ina Cabdimudalib, Cabdimudalib wuxuu ahaa ina Haashim, Haashim wuxuu ahaa ina Cabdimanaaf, Cabdimanaaf wuxuu ahaa ina Qusayi, Qusayi wuxuu ahaa ina Kilaab, Kilaab wuxuu ahaa ina Murre, Murra wuxuu ahaa ina Kacab, Kacabna wuxuu ahaa ina Lu'ayi, Lu'ayi wuxuu ahaa ina Qaalib, Qaalib wuxuu ahaa ina Fihri, Fihrina wuxuu ahaa ina Maalik, Maalik wuxuu ahaa ina Nadar, Nadarna wuxuu ahaa ina Kinaana, Kinaanana wuxuu ahaa ina Khuzayma, Khusaymana wuxuu ahaa ina Mudrika, Mudrikana wuxuu ahaa ina Ilyaas, Ilyaasna wuxuu ahaa ina Mudar, Mudarna wuxuu ahaa ina Nazaar, Nazaarna wuxuu ahaa ina Macdi, Macdina wuxuu ahaa ina Cadnaan. Waa 20 oday. 20-kaas way isku waafaqsan yihiin. 20-kaas odagaas Cadnaan laga bilaabo ilaa Nebi Ibraahimna waa la isku khilaafsan yahay. Wa rafcuhu ila alkhaliili amsaka canhu shaaricu wa abaah, waa asaga le kitaabka Cadirta ah, sheekha iska leh. In nebiga nasabkiisa loo kor yeelo Nebi Ibraahim shaaricu wuu ka afaysa, wuuna diiday. Marka nebiga abtiriskiisa markaad baratid, nebiga aabbihiis Cabdulaahi wuxuu guursaday Aamina bintu Wahab oo nebiga hooyadiis ah. Waxaana Ilaahay ka abuuray labadaas nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga wuxuu dhashay maalin Itniin ah, waa laysku waafaqsan yahay, khilaaf kuma sugna. Nebigaana arrintaa gooyey. Xadiidka Saxiixu Muslimku dhigayo, Qataada warinayo, nebiga markii la weydiiyey soonka maalinta Itniinta ah, wuxuu ku jawaabay: "Waa maalintii lay dhalay." Maalin Itniinaha nebiga la dhalay. Bishu waxay ahayd Rabiicul Awal. Sida xilliga la dhalayna waa beriga in yar ka hor bay ahayd. Xikmad bayna ku timid baa la yidhaahdaa, oo maalintii iyo hameenkii ayaa mid walba wuxuu doonay sharafteeda inuu isagu yeesho. Sidaa daraaddeed Ilaahay xaggiisa laga dhexdhexaadiyey. Wakhti wuxuu nebigu dhashay ay iska galaan hameenka iyo maalintu. Waxaa loo yaqaanay sanadkii ahaa, waa markii uu soo aaday Maka si uu Kacbada u dumiyo. Arrintaas markii Maka Quraysh ahaa way ka dhuunteenoo buurahay ka galeen. Wuxuu qabsaday geel uu lahaa nebiga awowgiis Cabdimudalib, geeliibuu u doontay. Wuxuu yidhi: "Kacbadiinni baan duulaan ku ahay, adiguna geel baad iga rabtaa." Cabdimudalib wuxuu yidhi eraygii shuhroobay oo ahaa: "Ana rabbul ibili walilbeyti rabbun yaxmiih." Anugu geelaan baan rabbi u ahay oo Maalik u ahay, beydkana waxaa iska leh rabbi ilaalin doona. Nebiga marka calayhi salaatu wasalaam sannadkaas ayuu dhashay, caamulfiil la yidhaahdo. Waa suuratulfiil baa Ilaahay kaga hadlay. Nimanka gaalada oo Abraha horkacaya wuu jabiyey. Ilaahay baa Qur'aanka kaga hadlay: "Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil." Dhagartoodii miyaan Ilaahay baadi ka dhigin? Waxaad og tihiin shimbirahaasi dhagxaan bay wateen. Gaal walba dhagaxii lagu dili lahaa magaciisaa ku qornaa. Dhagaxu markuu madaxa kaga dhaco, wuxuu marayay caloosha iyo inta uurku jirta ah. Gaalku gadaal buu ka dhigayay uurku jirtii oo dhan, oo beerkii iyo wadnihii iyo kiliyihii iyo calooshiiba leh. Halkaasay ku baaba'een. Halkaasaana Ilaahay beydkiisii ku ilaaliyey. Nebiga marka aabbihiis Cabdulaahi wuxuu dhintay nebigoo caloosha hooyadii ku jira. Waxaa la yidhaahdaa hooyadiis uurkeedu 6 bilood buu xilliga ahaa.
Agoon buu nebigu noqday sida Qur'aanku caddaynayo: "Alam yajidka yatiiman fa aawaa." Miyaan Ilaahay agoon kaa helin oo ku soo dumin oo ku soo dhoweyn? Nebiga marka calayhi salaatu wasalaam hooyadiis waxaa la yidhaahdaa Aamina bintu Wahab ayaa la yidhaahdaa. Aamino bintu Wahab baa la yidhaahdaa. Nebiga marka calayhi salaatu wasalaam abtiriska hooyadiisna wuxuu noqon Aamina bintu Wahab bin Cabdimanaaf bin Zuhra bin Kilaab bin Mura bin Kacab, ilaa Cadnaan ka gaartid. Waxay ku kulmaan Cabdimanaaf ayay ku kulmaan. Zuhra ninka la yidhaahdo waa ninka loo yaqaano Quraysh, ninka loo yaqaan weeye. Nasabkeedu wuxuu gaaraa sida nebiga ilaa Ismaaciil buu gaaraa oo Nebi Ibraahim uu dhalay calayhim assalaam. Gabadhaas Aamina ah oo nebiga dhashay waxay ku socnayd inay ahayd gabdhaha midda ugu quruxsan.
Salaamun calaa man ataa fataabat yadaa munkirin jaaxidiin madiixa alxabiibi waqad khasira. Salaamun calaa man ataa idaa munshidan madxa dahara yafiru wahuwa idan mudbira. Wasallu bijahrin cala almustafa cala raqmi anfi alladii ankara. فصلوا بجهر على المصطفى على رغم أنف الذي أنكرا. بتشخيص ذات الحبيب الذي اصطفاه الإله لكي تظفرا.
من رأى حضرته غيره لن يرى، من رأى ربه يقظة لم. اللهم صل وسلم وبارك. من إليه البعير شكا لا يضام، من أتاه الأمين بخير الكلام، من يرى من يكون خلفه كلاما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. من يرى من يكون خلفه كلام، من لديه زيان الضياء والظلام، من أظلت من الحر خير الغمام. اللهم صل وسلم نبي. من أظلت من الحر خير الغمام، في لوائهما يستظل الكرام، إن تنم عينه وقلبه الأنام. نبي. برزخ الكل بين الولي والأنام، رحمة أرسلت للورى من سلام، شق بدر التمام لبدر التمام. اللهم صل وسلم وبارك.